Waan heshiinay horta warqadda horta horeysa la qoray waxay tahay warqadda la iga xayiraada uu dalban in la iga qaado.
Back on the boat.
Ilaa hadda waan is aragnama dhihi karin.
Knowledgeable kayaker, kayakist in Anna Maria Island.
Soomaaliya horta.
Kayaketeur. Are you a certified kayaketeur?
Wuu duubayaa.
My family's leaving me. They've left me here on the island. I will settle. I will call this the island. And we'll probably get sued by the numerous residents. Someone's coming back to rescue me. I thought you were going to leave me.
Ahlan, assalaamu calaykum.
I think those people are stranded in the water.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta lahay meel kastoo aad caalamka joogtaan, waa walaalkii miskiinka Alle Cabdiraxmaan bin Cabdullah bin Xaaji oo idinka salaamaya magaalada Willmar ee gobolkaasi Minnesota, dalka Maraykanka. Saad ujeedaan baa waa wiilkii yaraa Mascuud ama Sacuud oo ay gaaladu hooyadiis ka qaateen, la geeyeyna xaafad kale oo ay Soomaalidu leedahay. Marka wiilkan naaska ayuu nuugaa, laakiin hooyadiis waa laga qaatay. Saad ujeedaanba 7 bilood ayuu jiraa, naaska ayuu nuugaa, maasha Allah. Laakiin nasiib darra hooyadiis waa laga qaatay aabihii iyo hooyadii iskhilaafay awgood. Tanna waa mid kamid a qayb kamid a ee burburka qoyska Soomaaliyeed ku haysta qurbaha iyo dibaddaba. Walaalaha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaa wiilkan uu nasiib ku yeeshay in qoys Soomaaliyeed ay hadda gacanta ku hayaan, laakiin qoysas fara badan oo Soomaaliyeed ilmahooda waxaa qaata oo haya ama yacni xadaana u noqda ama adopt gareeya dadka gaalada ah haddii Ilahay kudmahayo. Laakiin Mascuud wuxuu nasiib u yeeshay in dad Soomaaliyeed asaga lagu wareejiyey. Maasha Allah, ilahay xafdi camo isugu faraxsan yahay arag. Warya, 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 Soomaali, Soomaali. Waa Mascuud, Allah xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacala ha dhowra carruurteenna. Laakiin waa burburka qoyska qurbaha iyo silaca iyo saxariirta ka jira. Wiilkan Soomaaliyeed wuxuu nasiib u yeeshay in qoys Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Uu faraxsan yahay Mascuud, Ilaahay ha xifdiyo. Ilahayna waxaan ka baryaa aabbaha iyo hooyada nabad iyo wanaag Allah dhex dhigo. Aabbihi iyo hooyadu waxay gaareen heshiis hordhaca maantay. Waa anigii anagii tagnay meeshaas iyada ah. Saad ujeedeen, heshiis hordhac ayay gaareen in maxkamadan la drop gareeyo, aabbuhu uu maaragtay ogolaado wiilkan hooyadiis in loo soo celiyo, sidoo kalena hooyaduna iyaduna keeskeeda ay drop garayso oo ay maaragtay wixii ay sheeganaysa dhib ay iska cafiso. Taas ayaa laisku afgartay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Haddana waxaan insha Allahu tacaala aan rajaynayaa inaan u ambabaxo halkaas oo aan u tago wiilka xaaska ah, wiilkan Mascuud aabihiis, hooyadiis, wiilkan ayaydiis oo aabbaha hooyadii dhashay inaan u tago, oo door weyn ku leh ama ka ciyaaraysa, qayb weyn ka ciyaaraysa inay heshiiyaan iyo inay kala tagaan labadan dhalinyarada ah ee isku dhiban oo maaragtay dhib weyn soo kala dhex galay. Marka saad ujeedaan waa ilmihii yarka ahaa, waa Mascuud oo hooyadiis laga qaatay, lana xukumay inaysan 2 sano uusan u dhowaan karin. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala sidii maanta iyo odagaya wiilka iyo gabadha aan anigu aan dhex galay oo aan xaafadii ka baxnay, odaygii raadinay, aan meel beer ah aan isugu tagnay, halkaas ay fadhiisteen, labadooduba ay qaracmeen, hooyada aabbo mid walba uu iskiis u oodayo. Arrintiina yacni bal guur ha noo dambeeye, xabiibi xayaati, ayada ha noo dambayso, taas waa la ysaga imaan doonaa. Laakiin bal kayskan horta hore in la drop gareeyo, gabadhaana ilmaheedan loo soo cesho, wiilkeeda loo soo cesho oo naaska ay nuujiso. Weliba 7 bilood ayuu naaska nuugaa. Marka hooyo la-aan khatar weeye, marka ilma naaska nuugaya aad garanaysaan. Marka alxamdulilahi, taas Ilahay waa nagu guulaysiiyey, aabbihiina waa aqbalay, hooyadina way aqbashay in ayaduna wixii eed ay sheeganayso gabadha Rayaan haddii Ilahay ku idmaayo ay kiiskaas drop garayso, aabbuhuna haddii Ilahay ku idmaayo asaguna wiilka la qalayaa iyo gabadha hooyadu khatar bay ilmaha ku tahay, waxaasoo dhan uu yani uu drop gareeyo, ilmahana la badbaadiyo, hooyadiis loo soo celiyo. Maasha Allah, Allah xifdiyo, Allah dhowro. Mascuud wuxuu nasiib ku leeyahay hooyada xaafadda la keenay ayaa ah xaafad ehelkiisa Soomaaliyeed ay joogaan oo dad Soomaaliya Ama yani dadkiisii ayaa loo keenay. Laakiin saan idiin sheegay, waxaa jira boqolaal iyo boqolaal carruur Soomaaliyeed ah oo aan nasiib u helin inay helaan qoys Soomaaliyeed sida Mascuud oo kale. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu hooyooyinka iyo aabbayaalka Soomaaliyeed caqliga ku soo celiyo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu dalkeeni inoo hagaajiyo oo uu ka dhigo maaragtay haddii Ilahay kudmahayo. Sidoo kale waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu qoyskan barakeeyo carruurta haya, wiilkan haya. Ilaahay subxaana wa tacaala. Magacaaga, sheekh? It's okay. It's okay. Yeah. It's okay. Please, please. Please, ajar baad gelaysaa caadi, ajar, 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 ajar. May, wallahi ajar baad gelaysaa. Waan kana aabbaha Soomaaliyeed oo wiilka haya. Walaal, magacaaga muxuu ah?
Cismaan Maxmuud.
Ya?
Cismaan Maxmuud Jibriil.
Cismaan Maxamuud.
Jibriil.
Cuthmaan Maxamuud Jibriil Alshikhaaliy, ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير وبارك الله فيك وأحسن الله إليك. Ilaahay ha kaa ajar siiyo. Waa nin culamo ah saad ujeedaan, waa yani culammadii, ما شاء الله, aalabeydkii, ما شاء الله, khayr Allah siiyo awlaadiisana, ما شاء الله, Allah u barakeeyo. Qoysaska Soomaaliyeed maxaad kula yani ballamaysaa?
Waxaan kula ballamayaa in alla kacabsi iyo taqwada Alle iyo mataqaanaa heshiis wanaagsan lagula dhaqmo, laiskula dhaqmo.
Alla ka cabsi iyo taqwo iyo walaalnimo iyo heshiis. Carruurta in la badbaadiyo. Hadda carruurtan Ilaahay baa, maasha Allah, ku waafajiyey in gurigaas gurigiisii ay joogaan labaad. See u aragtaa? Carruur badan baa gaaladu qaadataa oo aan jaanis u helin gurigaan kale, nasiibkaan oo kale. Maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa in khilaafka iyo sharka iyo buuqa iyo wax alla wixii dhibka keenaya o dhan laiska ilaaliyo.
Khilaafka iyo sharka iyo buuqa iyo dhibka See u aragtaa gaalada in loo dacwoodo ama la isku dacwoodo?
Waa arrin xun weeye.
Ya.
Waa arrin xun.
Waa laga fiican yahay.
Waa laga fiican yahay.
Marka ma leedahay odayaasha iyo culamaa udiinku inay ka shaqeeyaan xalinta khilaafaadka qoyska Soomaaliyeed?
U istaagaan. Weliba u istaagaan.
Oo arrintaas waa la dayacay, soo maha?
Nacam.
Ya.
Nacam.
Marka maxaad leedahay qoysaska qurbi? Waa ugu dambeyn, qoysaska qurbaha maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay, niman yahow, dad muslim baa leeyahay, wax alaala wixii dhibaato keenaya ha la iska ilaaliyo, ubadka ha loo naxo, ha laysu naxariisto, insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayr. Haddana waxaan la joognaa, haddii Ilahay ku idmahayo, jazaaka Allahu khayr, Allah ku barakeeyo adiga carruurtaadaba, maasha Allah, adiga carruurtaadaba Allah ku barakeeyo, dad iyo diin iyo dunyo carruurtiisi, maasha Allah, Allah ku barakeeyo carruurta. Haddana waxaan la joognaa, maasha Allah, Mascuud Yare iyo mid ka mid a odayaasha ama guddiga ama hogaamiyeyaalka magaalada Willmar oo ah duriyadii Sheekh Isxaaq. Haddii Ilahay ku idmahayo, waar magacaaga noo sheeg.
Magacayga waxaa la aniga Cabdiraxiin Haliyey.
Dee mahaliyey reer Hargeysa waa garanayaan Sumaya, reer Burcad.
Waa garanaya Haliyey qaran, haa.
Aduma reer Burcaad taa mise?
Reer Hargeysa.
Waar dee halyey qaran waa kana, reer Hargeysow, waar waa halyey qaran. Ninkan wuxuu ka shaqeeyaa African Development Bank, faraca branchiga ayuu halkan u joogaa, horumarinta bangiga horumarinta Afrikaanka. Waa nin master degree haysta, soo ma?
Ha.
Bal kusoo dhawow microphone, maxaad leedahay?
Aad baan u salaamayaa ummadda Soomaalida meel kastay joogto. Niyo runtii
Maxaad ka leedahay carruurta dayacan oo qurbaha ku dayacan sida Mascuud oo kale?
Qurbahan aad iyo aad baa arrintii dadkii Soomaaliyeed ugu dhiban yihiin, siiba dadkii carruurii faamiliyadii. Waxaan kula talin lahaa inay dadku ay ka fogaadaan waxyaabaha keenaya in carruurtooda laga qaato iyo in gaalo loo dhiibo. Maanta waxuu ka nasiib badiyay cunuga yar, wuxuu haya wiil Soomaaliyeed oo runtii aad u fiican oo aan saaxiib nahay runtii. Ilaahay khayr ha siiyo.
Cusmaan.
Cusmaan baana waa nin runtii aad u fiican.
Culamo, Ilaahay ha barakeeyo, dad iyo diin iyo dunyaba Allah ku siiyo.
Culamo ahludiina. Ilaahay ha barakeeyo.
Ilaahay ajar kaasi.
Wallaahi runtii maanta wuxuu joogaa Maanta wuxuu joogaa gurigooga buu joogaa cunugu.
Dhaf, dhaf, dhaf. Dhaf, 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 dhaf.
Alxamdulilah, waxaan leeyahay dabca sun adigana Ilaahay khayr ha ku siiyo. Maanta waxaad nooga timi ilaa Minneapolis, arrinta waad dhex gashay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad Soomaali maalintaad ku dhammayso. Waalidiintu waxaan ku talin lahaa inay heshiiyaanoo si aan ilmahooga looga qaadanin ay noqdaan dad maaragtay alxub walcishq bay carabta saa garanaysa dadku soo dhawaadaan.
يا سلام هرقيساوي، يا سلام، دريدي دريدو عاشق waa taqaan saliisaytuuga iyo qaabkaas يا دريد waa caashiq aad bay ku dheeraysaa. Waa gartay, hawa hawa, ya salaam.
Marka waxaan leeyahay ilmaha la ilaaliyo. Wax walba waxaa ka muhiimsan ubadka in la tarbiyadeeyo oo gacanta lagu hayo, waayo anigu aabbaan hay caruur leh, waan ka naxaa ilmaha Soomaalida in la qaato gaalo gacanta loo dhiibo. Marka haddaba casuun adna Ilaha khayr ha ku siiyo, nin fiican baa tahay runtii, wax fiican baad ka shaqaysay. Wallaahi aad baan ugu farxnay reerka, arrintoodana way dhowdahay insha Allah. Waxaan rajaynaya inay khayr ku dhammaato sidaad noo sheegtay. Kolley arrintii hordhaca ahayd meel fiican bay maraysaa. Aniguna waan ka shaqeynaa inta dambe inaan isku keenno familiga oo isku imaadaanoo arrintana meel fiican la gaadhsiiyo oo ilmahana waalidkood gacanta loo geliyo insha Allah.
ما شاء الله، يعني hadda heshiiskii waa dhacay hordhac ahaa. ما شاء الله، ما شاء الله.
Heshiiskii hordhacaha waa dhacay in aabbaha iyo hooyadu ay kiiskii maxkamadda ay drop gareeyaan, wiilkana hooyadiis loo soo celiyo, aabbahana wixii gabadhu dhib ay sheeganaysay ay dayso, iyaduna ay iscafiyaan haddii Ilahay ku idmahayo. Marka Mascuudna hooyadii loo soo celiyey iyo naaskii hooyadiis uu nuugahayay, waan rajaynaa insha Allahu tacala. Marka jaaliyadda qurbaha meel kastay joogto Soomaaliyeed, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay dadka qurbaha jooga, war waxyaabaha tafaraaruqa keena waxaasaa ka mid ah. Waar isku duubnaada oo cadow gacanta isku gelinina. War haddaa isku dhacdaan, biniaadamku waa isku dhacaan. Waxa kula aadama khata wa kula khayra khata tawaabuun. Dadku waa isku dhacaan, heshiiya dhexdiina, maaragtay, mawadda iyo raxma sameeya, oo gaal ha isku wicina, oo cadow gacanta ha isku dhiibina, oo ilmihiina yaan lala wareegin. Waayo de ilmaha hadhowta waxaa lagu korinayaa dhaqan gaaleed, runtii mana qurux badna. Haddaa ilmaha hayn karin, hadday dadku isfahmi waayaan, waxa qurux badan ina dabcsanow ay si qurux badan ku kala tagaan iyagoo ilmahoogii haysta, inay yidhahdaan, war waan isfahm weyne.
Sax. Sax.
Fantashiru fi lardi wabtaquu min fadlillah.
Marka dadku ayagoo aan hadda maanta markay isu tageen, odaguna waa ooyey meel cidla markaan isugu geeyey, hooyaduna waa oyday.
Sax. Sax.
War walaalow, gaalada ilmahaan yaan ka qaadan, adigii yaan lagu xirin, anigii yaan la xirin, anigii gabadhii yaan la tarxiilin, kulli dhib baa soo gaaraysa ilmihii gabadhii hooyis.
Sax. Sax. Aad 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 ya
Marka waxaan isla dhammaynay markaas markii la soo caqli celiyey in kayskii la drop gareeyo. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan idin leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala Mascuud Allah xifdiyo, hooyadana Allah xifdiyo. Ya salaam Mascuud, maasha Allah. Waxaan ku gabagabaynaynaa in sha Allahu tacaala Mascuud, maasha Allah, Allah xifdiyo, maasha Allah, Allah idin dhowro.
Allah daayo, maasha
Ya maasha Allah, gacbay baa sawir hadlaya insha Allahu tacaala.
Dhammaan waxaan salaama, aad iyo aad u mahadsantahay Ugaas.
Magacaagii?
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Xirsi. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meeshaan ku jirana Dabcasir aad iyo aad uga qayb gala arrintan.
Allah weydiiyo jecel.
Xirsi Alhabargidriy,
No, dhib ma lahan, insha Allah dhammaanteen.
Xirsi Alhabargidriy. Inta kalena sii sax, ma Alcayriya ma Alsacdiya waa lasbarta cayn ma Alxaaji Sulaymaaniya miya?
Horta waxaas dhanka bacal Soomaaliya
Maasha Alhabargidriy, maasha Allah, maasha Allah, ka gudbaayo.
no habagidir cirka ugu. Dhammaan waxaan leeyahay Soomaali weyn waa in salaamay. Dabcasirna waa nala joogaa maanta, aad iyo aad arrinta uun garab galay, asna khayr Allah siiyo. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, familiinta isdagaalaya dhammaantood, waxaan leeyahay inay heshiiyaan mar walbana, aysan gaalo isku dhiibin, aysan isku dayin inay isku dacweeyaan. Waxaas labada is heshii weyso ayra u kala tagto, ma garad?
Sax,
Marka ilmooyin yaan la iska dhiibin, yaan la iskhasaarin, yaan la israbaadin. Ubadkan waa ubadkiina, waa kii shal ku anfici lahaa, berrina ku anfici lahaa, maantana ku anfici lahaa. Ha isku day inaa gaalo u dhiibto mar walbaba, saqiirkaas inaa adiga xafidato isku day, insha Allah.
maasha Allah, khayr Allah isiiyo, maasha Allah. Haye,
Adigana waxaan ku leeyahay inuu 100% aad iyo aad u mahadsan tahay. Walaalkeenna waa kan, maasha Allah, asna waa nala garab galay, Xaaji Cusmaan, marna walaalkay marse digay, maasha Allah. Dhammaan dadka dhan waa la wada jooga, ma garateen? Marka insha Allah adigana aad iyo aad u mahadsan tahay niyo kali bam raadi, maasha Allah.
khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayr. Kaasna waa walaalkeen, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa wiilkii yarka ahaa, waa Mascuud iyo aniga oo halkaan joognaa. Alxamdulilah, hooyada 2 sano ayaa la xukumay inaysan u tegi karin, wiilku naaska ayuu nuugaa. Insha Allahu tabaaraka watacala waxaan rajaynaynaa in sida heshiiska hordhaca aan gaarnay maantay oo aan hooyadii iyo wiilkii isqabay aan meel cidlaa isugu geeyey, ayna isku afgarteen in ay arrintan kiiska ay drop gareeyaan. Haddana waxaan aadayaa hooyadii wiilka, aabbaha Mascuud aabihiis, hooyadii dhashay oo wiilkan ayeeye u ah, oo ayaduna maarata qaybta 80% xukunta wiilkeeda, inay arrintaas heshiiskaas nala qaadato insha Allahu tacaala. Gabadhana sidaan idiin sheegay, qof kasta oo taageeri kara fadlan ha soo taageero. Rayaan Cabdilaahi Bedel ayaa la dhahaa. Xawaalad Tawakul ugu soo dir, magaceeda ku soo qor Rayaan Cabdilaahi Cabdullaahi Bedel, teleefonkaygana ku soo qor si aan aniguna ugu sheego, inkastoo aan soo kacayo. Ayadu waa iska xishood badan tahay marka waan u sheegay, laakiin magaceeda ugu soo dira fadlan. Rayaan Cabdullaahi Bedel ayaa la dhahaa, maasha Allah. Rayaan Cabdullaahi Bedel, xawaalada Tawakul, magaalada Willmar, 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 Minnesota. Khayrka adduunya, khayrka aakhiraba Allah in siiyo. Qoyskaana Ilaahay nabad iyo heshiis iyo walaalnimo Allah dhex dhigo. Khayr baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wallaahi wabarakaatu.
Maama Malyuun igu salaamay.
Waa ku salaamaysaa Malyuun insha maasha Allah. Jazaak Allah.
Bum
Mascuud,
bum.
Bas iska daa marka, ninkii baa qaylinaaye.
Mascuud camo.
Maama Malyuun igu aroorsan live.